الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jeedinayaa baaq. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad yahow iimaanka lahow, idinkuna ku salliya. Takhallaquu biakhlaaqi illaah, Ilaahay dabeecadihiisoo kala yeesha, oo Ilaahay ayaa hortiin ku salliya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaame, idina ku salliya nabiga oo salaama. Sidaasuuna leeyahay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Waa aayad qur-aanoo aada fasirkeedu waa iska baldhaaran yahay oo aad iyo aad haddii qur-aanka macnihiisu aada u fara badan yahay, lafdigiisu waa muujaz, laakiin macnihiisa: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbi. Waxa la qoraaya marka saas la leeyahay ma ahan erayada ee waa tafsiirka qur-aanka waaye, macnaha alfaadda qur-aanku ay tusihayso. Marka aayadda intaas macnaha guud Ilaahay wuxuu noogu sheegay asiga iyo malaa'igtiisuba inay ku salliyaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inay ku salliyeen ma ah, inay ku salliyaan mar kastaba. Annagana sidaasoo kale nala faraahoo nala leeyahay ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga markaan sallinno oo nabiga aan ku sallinno sala allahu calayhi wasalama, fawaa'idda aan ka helayna waxaa ka mid ah in annagana Ilaahay iyo malaa'igtiisu nagu salliyaan sida nabigiyoo kale sala allahu calayhi wasalam, oo siday nabiga ugu sallinayeen in annagana ay noogu salliyaan Ilaahay iyo malaa'igtiisu. Sidaas ayaa fawaa'idda salliga. Xadiidkii saxiixa Muslimka ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahayay: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi bihaa cashran. Qofkii marra waaxida igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa 10 ku salliya, asigana 10 mar ku salliya. Taas waxaad ka ogaahaysaa markaad Nabi Moxamed ku sallisid sala allahu calayhi wasalam in adigana Rabbulciza uu kugu sallinaayo. Waxaa kaloo jirta malaa'igta laftooda inay nagu sallinayaan annaga. Jibriila ugu weyn malaa'igtee. Xadiidkii asna Nasaa'iga oo warinayay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiidkii Cabdullaahi bnu Abi Dalxata inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ay noo yimiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jaa'a daata yowmin walbishru yuraa fii wajhihi. Nabigaa maalin yimiday sala allahu calayhi wasalam iyadoo faraxsanaan laga arkaayo wejigiisa, bishri, faraxsanaan iyo wejiga nabigoo aad iyo aad u hilhilaacaya ayuu marka maalin nabigu noo yimida sala allahu calayhi wasalamo. Markaasuu nagu yidhi: innahu jaa'anii Jibriilu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ii yimida Jibriil. Markaasuu wuxuu igu yidhi: amaa yurdiika yaa Muxammadu anlaa yusalliya calayka axadun min ummatika ilaa sallaytu calayhi cashran, walaa yusallima calayka axadun min ummatika ilaa sallamtu calayhi cashran. Muxamedow, sow kuma raadli geliso inaan qof ummadaada ka miduhu kugu sallin ilaa hadduu kugu salliyo anigaa 10 mar ku sallinayo, inaan axad ummadaada ka miduhu ku salaamin ilaa hadduu ku salaamo anigaa 10 jeer salaamaya, taasoo kuma farxaysid? Nabigu aad ugu farxa sala allahu calayhi wasalama. Waxa uu ku farxayo waa salliga iyo salaamta Malakul Jibriil ee ummaddiisa ku duldhacaysa. Taasuu nabigu aada ugu farxaa sala allahu calayhi wasalama. Nabiga sida la og yahay salligayna waa loo bandhiga, waa naga warqabiyaa. Oo markii uu hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Aws ibni Aws ee Abu Daawuudka uu warinayey, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahaya: ina min afdali ayaamikum yowma aljumucati. Maalmihiina kuwa fadliga badan waxaa ka mid a maalinta jumcada. Faakthiruu min asalaati, faakthiruu fiihi min asalaati calaya. Waxaad badisiin salliga aniga aada igu sallinaysiin badiya. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaadiinna aniga waa laysoo bandhigaa. Markaasi saxaabadu waxay yidhaheen: wa kayfa tucradu salaatunaa calayka yaa rasuula Allaahi waqad aramta?
Adigoo rasuulka Ilaahayow baaliyoobay, see lagugu bandhigaa salaadayn? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam eragaasuu aada u dhibsaday. Waqad aramta, wuxuu yidhi, yaquuluuna baliita, dadku waxay leeyihiin baliita, waad baaliyowda, waad macnaa wax duugahaad noqoto haddaad dhimato. In Allaha tabaaraka wa tacaala xarama cala alardi ajsaad alambiyaa, Ilaahay wuxuu ka xarimay ardada jasadka ambiyada, ma cuni karta. Wa xadiidkii sidaasoo kaleeto Fatxulbaariga uu ku soo qaaday xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani bisanadin saxiixin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya cinda qabri samictuhu, waman sallaa calaya naa'iyan bulliqtuhu. Qofkii qabrigayga dushiisa inta yimaada igu salliya, anigaaba maqlaayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kii meel iga fog igula salliyana waa laysoo gaarsiiyaa, huu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Qofkii marka waxaa kaloo soo aroortay magaca nabiga maqla inuu yahay, haddii uusan nabiga ku sallin, qof bakhiila oo sankiisu booraabay inuu yahay. Xadiidkii Tirmidiga can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ayaa nabiga waxaa uga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam nabigu inuu dhihi jiray: raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Waxaa sankiisu booraabay oo carro dhacay oo iska hoogay qof magacayga maqlay oo agtiisa laygu sheeg sheego oo aan igu sallin. Sayid Cali, Caliy bnu Abi Daalib laftiisa, xadiid Abu Hurayra Tirmidiga laftiisa uu soo saaro bisanadin xasanin ayuu wuxuu leeyahay nabigaan maqla sala allahu calayh wasalam asigoo dhahaya: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil iyo cadow waa ruuxa magacayga lagu ag sheego aan igu sallinaynin. Ee salliga, walaalayaal, bishaarooyin ayuu leeyahay bacda almamaati. Intaad nooshahayna waa khayr, haddaad dhimatana bishaarooyin. Aakhire marka la yimaado, xadiidkii Ibnu Mascuud ee Tirmidigu wariyaa laftiisa, waatii nabigu dhahaya sala allahu calayhi wasalam: awla naasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Dadka aakhire marka la yimaado kuwa iigu owla ahaasho badan. Owla naasi bi, bidaas mudaafa ku jira, waxaa doonta adugu ka dhigo. Aahay, awla naasi bi bimaciyatii, aniga maciyadayda kuwa ku owla ahaasho badan qiyaamaha marka la yimaado, akharuhum calaya salaatan, waa kuwa ugu salliga badan ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kaleetood waxaa kaloo iyaguna ay soo guuriyaan kutubuhu qisooyin dhacay. Waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici qisadiisii uu ka sheekeeyey ardaygiisii Moxamed ibnu Cabdilxakam ayaa ka mid ah. Ra'aytu Shaaficiya fi lmanaami radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday Imaamu Shaafici oo bacda mamaatihi. Waa markaan ku riyooday waxaan idhi: maa facala allaahu bika yaa imaam? Imaamu, Ilaahay muxuu kugu falay? Moxamed ibnu Cabdilxakam ardaydiisii Imaamu Shaafici ee Masar, waa raggii Masar uu kula kulmay. Aabbihiisa Maalikiyu ahaay. Mar xataa waxaa jirtay intuu xoogaa qolada Maalikiyadu colaadiyeen inuu wiilka kala baxay ee wiilka adduunya iska galo, haddana nin fiican u ahay uu soo celiyay sheekha laftiisa. Nin fiican marka wuxuu noqday caalima wiilkaas marka Moxamed ibnu Cabdilxakam. Marka wuxuu leeyahay shaykhii markuu dhintaan ku riyooday Imaamu Shaaficiyo, waxaan idhi: maa facala allaahu bika yaa imaam? Imaamu, Ilaahay maxuu kugu falay? Markaasuu wuxuu igu yidhi: raximanii waqafara lii wazufiftu ila aljannati kamaa tuzafu alcaruus. Ilaahay waa ii naxariistay waana ii dembi dhaafay, jannadaana la ii gelbiyey sidii gabadha arooskaa loo gelbiyey. Markaasna waxaan idhi yidhi: Imaamow, maxaad ku gaarta xaalkaas? Markaasuu wuxuu ku yidhi: bimaa fii kitaabi arisaala min asalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugan kitaabu risaala oo salliga nabiga aan ku salliye ah. Markaasaan ku idhi yidhi: maxay ahaayeen waxaas? Bal ii sheeg. Markaasuu akhriyay siiqadii: allaahuma salli calaa sayidina Muxamadin cadada maa dakaraka adaakiruuna waqafala can dikrihi alghaafiluuna. Subaxdii markaan soo kacay wuxuu yidhi kitaabka Arrisaalaan soo qabtay, waaba ku taallaaba sidii ugu taallaa. Ama marka qaar riyooyinku wax kale iyagoo ahaa, iyadoo nabiga markaad ku riyooto sala allahu calayhi wasalam wax xaqa ay tahay, ayaa haddana waxyaabaha aad aragto si kale inay u fasirmaan la dhici kartaa moogta. Tan xaq sideedii ku fasirantayba. Sidaasoo kaleetood ayaa waxay soo guuriyeen kutubuhu qisadii ninkii Sufyaan Thawri ee dhex martay iyo wiilkii yaraay. Wuxuu leeyahay Sufyaan Thawri: bayna ana aduufu, anigoo Kacbada dawaafaaya ayaan wiil arkayuu leeyahay, nin dhallinyaro ah. Faidan ana birajulin laa yarfacu qadaman walaa yadacu ukhra ilaa wahuwa yusallii cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cagta kor uma qaado mana dejiyo ilaa nabigu ku salliha calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan ku idhi: waryaa wiilow, Innaka tarakta tasbiixa wa tahliila wa aqbalta cala asalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tasbiixdii waad ka tagto, towxiidkii waad ka tagtay, salliga nabigaad qaabishay bilkuliya. Maxaa bal wax iiga sheeg adigu horta yaa taho iri, adigu bal isu kay sheeg adigu. Waxaan ku idhi Sufyaanu Thawriyaan. Sufyaanu Thawri marka wiilku ma yaqaano, laakiin waa sheekh caan ahoo magaciisa aad u faafay oo adduunyada dhanba laga yaqaano islaamka, daat ahaansa uma yaqaan. Sufyaanu Thawriyaan ah markaan idhi, wiilkii wuxuu yidhi lowlaa inaad macnaha aad ahla zamaanika qariib ka tahay ma ahaatee, ood aad adigu lowlaa annaka qariibu ahli zamaanihi ahi inaad tahay ma ahaateene, ma akhbartuka calaa xaali, ma akhbartuka can xaali walaa adlactuka calaa siri, xaalkaygana kuuma sheegeen, sirtaydana kuma ogeysiiyeen. Wuxuu leeyahay aniga iyo aabbahayaa soo baxnay, xajkaan u soconnay. Meel dhexa markaan soo marayno aabbahay waa uu xanuunsaday. Facaalajtuhu fa maata, waxbaan uun ku dadayey, waa iska dhinta aabbe. Markuu dhinta wejigiisiiyaa doorsoomay, madoobaaday. Anigana wuxuu idhi hurdaa Ilaahay igu soo tuuro. Xilliyadaasoo kale hurdadu raxmad waa. Markii murugadu jirto, id yaqshaakum nucaasu amanatan minhu, markii Ilahay qur-aanka ku dhahayay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee dagaalkii Badar, hurdaa alla ku riday ayaga dhammayba. Hurdadaas oo cinda alkhawfi imaahaysa ma ahan cajzi, ma sheegayso, raxmad xagga alla ka socota waa. Wiilkan murugaa qabata, keligiis waa cidla duugta, aabbihii xataa ma hayso, waa geeriyooday, haddana xaalad fiican kuma sugno, wejigiisa yaa madoobaa. Marka hurdaa Ilaahay igu soo tuuruu leeyahay, faqalabatnii caynaay. Markaasaan wuxuu leeyahay waxaan arkay nin aad u qurux badan oo wax ka qurux badanba aanan weligay arkin. Ninkii wuxuu suu u soo socoyey, aabbaheeyuu u yimiday, wejiguu gacanta ka mariyey, aabbahay aadaa wejigiisa u qurxoonaaday. Markuu sii jeestaan gacanta nabka eriyo, darafta marada uga dhigay, hurmadiihu Ilaahay igu fagsadayo. Aduu horta yaadta agomaa tacrifunii, ima taqaanid miyaha la yidhi. Anaa Muxamed bnu Cabdillaahi saaxibu alqur'aan, saasuu dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa ina waalidaka faqad kaana yusrifu calaa nafsih, aabbahaa wuxuu ahay inuu naftiisa ku xadgudbaayo, walaakinahu kaana yukthiru salaata calay, laakiin wuxuu badi jira salliga aniga laygu salliyo badi jira. Markii uu geerinooy macnaha xoogaa dhibaatada uu dareemo oo ajalku uu soo dhowaayey ayuu istiqaata i weydiista, aniguna qofkii ii yeerataba uu imaadaa huu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anaa qiyaasu man istaqaatha bi. Saa darteedu marka wiilkaasu wuxuu ku dhegaba salligu isaga dhegaba mar haddii aabbihii taas ku arkay. Marka waa caadadayna iyo xirfadayna mashaa'ikhda nagu tarbiyeeyeeno, khayr Allah uga jazeeyo culimmadaynu. Sida ay xafladduna kulli caawa waxa ay ku saabsaneedba waa nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Cidda nabigu ku sallisana nabigu waa ka warqabya, waa og yahay. Waa waxaa sheekha kitaabkiisa, kitaabka Atawdiix fi sharxi adkaari tasbiix, sheekhu qiso uu ku qoray Sheekh Cuthmaan Xidig, nin la dhihi jira Sheekh Axmed Ulkacki, qisatiisa aheedoo tusbaxuu lahay 1000 xaba ah oo habeenkii markuu waxa waaye uu nabiga kula salliyay calayhi salaatu wasalaam tusbaxaasuu daldali jiray. Waa markii dambe midaa toddoba xaba ka xaday, toddoba inaxuu ka xaday tusbax. Marka nabigu ku riyooda calayhi salaatu wasalaam habeenko, markaasuu wuxuu yidhi tusbaxaaga hebelaa toddoba xaba ka xaday oo kala baxay. Kulle inuu isaga falaadaya waa suurtagal, toddoba xaba tusbaxa hadda inay hadda tusbax kala qabya ka ahayna waa laga yaabaa uu ku buuxsan rabo, waxay ahaydba Allaahu yaclam. Toddoba xaba uu kala baxa, toddobadii xaba hebelaa kaala baxuu yidhi, habeenadan intaasoo habeena salli qabyaha iga soo kaa gaaraa. Waa soo baxay marka wadaadkii subaxii wuxuu u tegey ninkii, Nabi Maxamed ii kaa sheegay uri calayhi salaatu wasalaam, isii toddobadayda xaboo tusbaxa ahayd. Markaasuu yidhi sadaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa akhrajaha, waa uu soo bixiyey nabigu, rumuu sheegay yidhi, waa uu soo bixiyey. Waa bacdu saalixiin waxay ku riyoodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga su-aal weydiiyey, uu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, Imaamu Shaafici salliga kitaabu risaala uu kugula salliyey maxaa jasab agtaada maxuu ka helay, maxaa agtaada looga jaziyey? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam allaa yuuqafa lilxisaab, inaan xisaab loo soo jooji doonin qiyaamaha, biqayri xisaabin kuwa jannada gelaya in lagu daro ayaa Ilaahay ku jazay. Waa si ogow marka shardi ma aha xataa dhawaaqaaga, kitaabadii waa la mid sida Imaam Shaafici uu ku liibaanay, waa inaad ku dhawaaqdo ood ku lafdooto iyo inaad qorto wasku mid. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama Allaha nagu fawsiyo. Asigoo la badiyaana waa hadda waxa kusoo aroora adinkaaba iga aqaano, sheekhaygana waa fadhiyaa Sheekh Cabdilxakiimo. Geesinimada maalmahan aan baranay ka mid tahay iyo adaab xumada mashaa'ikhdiiyo fadhida.
In aan korkooda isaga tactacayno waxa waaye, laakiin caawa majlisku wuxuu u caqdan yahay amdaaxda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amdaaxda nabiga waxaa khayra suuqa, ma og tahay, markii dad badan oo ay kugula tartamayaan badeecada aad keento oo laysku fallisaayo, waxa waaye waa dhib badan tahay. Laakiin markii dadka kale Ilaahay indhaha kaaga rido ood kaligaa iska badeeca adugu Ilaahay kaligaa kugu quudihayo suuqa aad iska keensato, waa rayn keliya. Waa duul badana Ilaahay nooga jeediyaba. Xafladahan cawada kugu cariiri maayaan kuwo badan oon ehel nahay oon qaraabanah oo weliba waxawaa ayaa aan xafladan cawada booska aan kugu cariirihin. Hadda ogow, mana ahan inay xun tahay, ma ahan ee in ayaga Ilaahay uusan khayrka la doonin, annagana uu khayrka nala doono. Alxamdulilah, Ilaahay inaan mahad celinna wa. Ayada lafteeda waafajintaan xafladan laga soo qayb galo, ayadaaba nicmo Ilaahay shukri weyn uu nooga raba ka mida maan ayadaaba ah. Waayo Nabi Moxamed oo nool calayhi qasaa'idka aad qaadii, nabiga oo nool calayhi salaatu wasalaam la qaadi jiray. Dalaca albadru calayna ayaa ka mid ah oo dadka si jamaaca weliba ah haddii ay dhihi lahaayeen xataa qasaa'idka qaar qofka keligiis ku dhawaaqi jiray. Dalaca albadru calayna oo si jamaaci dadku ay kulli rag iyo dumar iyo carruur iyo qof weynba lagu wada dhawaaqayo nabiga lagu soo dhoweeyey sala Allahu calayhi wasalama ayaad og tihiin. Ayaguna ma inkirsana, laakiin Ilaahay yaa kasan dhabayo. Haddaad waxay isleeyihiin haddaad ku camal fashiin amaad u ekaatiin kuwan kale, ma isleeyihiin, ma naqaan mise iyada lafteeda. Sheekh Cabdixakiim horta ma inkiraan qisadaas dalac albadru calayna? Yaa Allaahu yaclam, ma aqaan waxay ula dan leeyihiin. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير الداعي. قصيدة عرورت حتى هير مدينة المهودي يا أخرها كل قودي وضع أخرها. Waa arrin oo weliba aad tawaatur, arrin weyn, waa arrin intaas dad intaasood qof ay joogta. Marka waxaa ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit oo qasaa'idka aad qaadiin qaarkood oo leh Safiyatu bintu Cabdilmudalib, qasiidadan aad loo qaadqaado oo falow ana raba annaasi abqaa nabiyana ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah hajawta Muxamadan baran kariiman. Waxaa ka mid ah baana sucaadadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu abaalmarinta u dhiiba go'aysi, ina arasuula la sayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Waxaa ka mid ah qasaa'idkii Xasaan, saxaabada inta badanba intiba laba bayd isku samayn kartay nabiga waa ammaaneen calayhi salaatu wasalaam. Laba baydoo keliya inta isku xejihaysay nabiga waa ku ammaaneen. Sayid Cali, Sayid Abubakar Sidiiq, Xasan ibnu Caliyin uu arkay marka wiil aad u qurux badan uu ahaa Sayid Xasan. Abubakar Sidiiq markuu arkay wuxuu yidhi: biabii shabiihun binnabi laysa shabiihan bicali. Quruxdii xataa Cali waa u diiday ninkaasi. Biabi ayaan ku dhaartay, aan ku furtaa Nabi Maxamed, biabi aan ku furtaa, shabiihun binnabi laysa shabiihan bicali. Wax qurxoonba hadday arkaanba nabigaa lahay sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashana waa nicmo Ilaahay ku khasisay, inta ka maqnaatana inta qalbiga ka jecel waa nala qabtaa, laakiin inta qalbiga ka necebna waa xirmaan Ilaahay xaggiisa uga dhacayaa ku dhacay. Ma ahan maanta nabiga ma la ammaani karaa calayhi salaatu wasalaam? Tasaa'ulaadku ma jirto haddaan jahli laga warramayn, can cilmin haddii laga khabraayo isweydiin kuma jirto taasi. Waxaan leenahay marka dhallinyartii iyo shubaantii iyo dulaabulcilmiga iyo mudarisiintii, raggii aqoonta iyo aftahanimada iyo khayrka kulansaday goobta waa fadhiyaan. Raalli iska ahaada inta aan idinku xoogaa mashquulay. Wixii inta ka dambeeyana marka waa maqsuudkiyaan gelaynaa insha Allah.